Degmada ugu qaalisan gobolka Banaadir aan nahay. Waxaa caddeynayo degmo xildhibaan jooga ma jiro oo degmadeen een caawa. Asalaamu calaa rasuulillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka salaamaya xildhibaanada qaranka oo hogaaminayo Xildhibaan Xusul, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, guddoomiye Makaraan, saraakiisha amniga qaybahooda kala duwan oo ka qayb qaata caawa inaan halkan ku xafladeeno oo ka qayb qaata ayakana oo mahadcelinaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka degmada Kaaraan, waxaan leeyahay caawa hambalyo. Waa 26-ka Juun, waa maalin nagu qiimo badan oo calanka Soomaaliyeed laga taagay meeshii ugu horreysa oo Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyo kadib, waan soo dhoweynaynaa caawa siday u qayb qaateen shacabka degmada Kaaraan ay u taagan yihiin inay xafladooda 26-ka Juun ay u dabaaldegaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Xildhibaane eer Kaaraan waxay u istaageen Xildhibaan Xusul, waa xildhibaan degmada Kaaraan degan oo saaxiibkeenne. Annakaa ka codsanay inuu nagala soo qayb qaato maalin amba habeen in ayadoo xaflad ka dhacaysa degmada Kaaraan nagu soo booqdo, noogu yimaado. Caawa waxaan nasiib u helnay 26-ka Juun inuu nala soo qayb galo, xildhibaano qaranna noo keeno. Aadaan ugu mahad celinaynaa xildhibaankeena. Intaa kadib, caawa xafladda waa shidan tahay. Heer Kaaraana casharo cusub ay caawa soo bandhigeen. Waa beriyaa lagu arki jiray dhaanto iyo hidaaya dhaqan, laakiin caawa heer Kaaraan waxay keeneen cashar cusub, tiim cusuboo waxaa soo baxay oo cayaar cusub soo bandhigay. Dhammaan inta ka qayb qaadatay waa mahadsantihiin, habalyaan idin leehay. War badan caawa meesha kama furno. Waxaan joognaa 26-ka Juun, habeen qaaliyaan joognaa. Xildhibaanadan udaynaa wixii hadal ah. Annaga maanta dhanaa taagneynay, caawa waa taagannahay. Shaqadeennii horaan ku jirnay iyo shaqada caawa. Degmooyinka gobolka Banaadirna caawa waxaa ku bishaaraysanaysiin degmada ugu qaalisan gobolka Banaadir aan nahay. Waxaa caddeynayo guruubaan ku jirnaa, guruub waxaan ku jirnaa oo gobolka Banaadir oo fiirsanaya hadda. Degmo xildhibaan jooga ma jiro oo degmadeen ahayn caawa. Caawa ilaa afar xildhibaanaa nala joogta annaka. Hal degmo gobolka Banaadir oo xildhibaan caawa ka qayb gala ma jiro. Annaga fursaddaasaan dheernahay. Marka degmadeena inaan dabaaldeg iyo isku xirnaan iyo horumar u diyaarsana intaasaa caddaynayso. Marka hadallada muhiim waxaan u deynaa xildhibaanada u deynaa. Waa mahadsantihiin mar kale, hambalyo, aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.